Barakaatu, soo dhawaada. Haddaad cusub tahay, aad muuqaalkan hore u arkin, walaal, please subscribe garee, kusoo dhawow channelkan. Magacay waxaa la yihahdaa Faadimo. Markaa maanta video cusub baan idin wadaa. Dadka yaqaana, videogan waxay ku saabsan tahay skin care waxa la yidhahda, waxayaan waxyaabaha aan isticmaalo wejigayga, aan aroortiyo kale aan maalin kasta ku dhaqo ama ku maydho wejigayga, iyo kareemada aan isticmaalo maalin kasta aan isticmaalo. Marka haddaad doonaysid videogan aan si daawatid, please stay tuned, ila joog. Let's start the video hadda. Okay, videoga waxaan ku bilaabayaa intaan aha hadlinba. Marka ugu horeysa horta, haddaan doonaysid aad ogaasid maaragtay wejigaaga siduu u dhalaali lahaa ama aad maxay ahayday aad haddaan ku happy aad ku ahayn wejigaaga, maad aad ku qanacsanayn hadda siduu yahay, waxaad samaynaysaa waxyaabaha la sameeya waxa weeye horta marka ugu horeysa, aniga dee tayda opinionkayga haddaan advicekayga ku siiyo, waxay noqonaysaa biyo badan cab, waayo biyuhu maaragtay jirkeen oo dhan bay meeraysaa. Biyuhu biyaha way meerayaan, biyuhu wuxuu meerayaan jirkeena, caloosha waxa maaragtay wasakda ku jirto, waxyaabahaas oo dhan. Marka jirku hadduu maaragtay wasakhdii ay ku jirto, especially caloosheena, jirka laga arkaya. Weliba inta badan dadka waxa kasoo baxa finan baa kasoo baxa oo waayo hadday ku caloosh ku taagan tahay, cunto xun maarata aad cuntid oo aan jirka u fiicnayn. Marka waxyaabahaas oo kale biyuhu kaa meydhaya. Marka aad haddaad biyaha aad badsatid maalintii, everyday, had waxa lagu leeyahay maalin kasta waa inaad cabtid ilaa 2 litir oo biyo ah. Marka ta ugu horeysa waxa weeyaan naturalka ah waa biyaha. Haddaad biyaha badsatid, jirkiina maarata clear buu noqonaya, wasaqti baa maydhmasa. Ta kale waxa weeyaan wejigaaga waa inaad maaragta wax kasta inaad marisid maaha, cream kasta oo kasoo horbaxa oo kale inaad marsatid maaha. Waa inaad marsatid creamada maaragtay faceka loogu talagalay wejiga, waayo dumar badan waan arkay oo creamkii maaragtay body lotion la yidhahdo, maaragtay kii jirka iyo caadiga ahaa, gacmaha iyo meelaha la marin lahaa, bay wejiga marinayaan. Marka lo no, waayo jirkeena wejiga maaragtay maqaarkan iyo jirka kale isku mid maaha. Maqaarka wuu ka khafiifsan yahay, waa sensitive, wax kasta maaragtay lama marin karo. Marka waa inaad iska ilaalisid creamadaad marinaysid. Halkaasaan kusoo joojinaya. Marka intaas waxay ahayd talo waxyaabaha maaragtay jirka haddaad doonaysid clear, maxaa lahahdaa, dee maqaarka maar jirka fiican haddaad aad yeelatid, haddaad doonaysid, waa waxyaabahaas waa inaad ama aad samaysid. Marka anigu maanta waxaan idin share garanaya, waayo dumar badan baa isoo weydiiyey, gabdho badan oo daawada isoo weydiiyey, waxay yirahdeen: "Maxaad isticmaashaa wejigaaga? Bal nala soo wadaag." Marka anigu horta marka hore waxaan idin sheegaya, expert kuma ihi walaahi. Waxyaabo badan ma isticmaalo oo maaragtay ama qaali ah ama waxayga waa wax yaroo suuqa laga soo iibsan karo oo complicated maaha maaragtay, wax iskuma wareeriyo. Waxaa yar ma isticmaalaa. Markaa happy baan wejigay ku ahay. Wax kasta iskama mariyo, makeup badan oo culusna maalin kasta ma marsado. Marka wejigayga maaragtay anigu sida hadda suu yahay happy baan ku ahay. Marka dee adiga maanta, aniga maanta waxa ii anfacay oo waxyaabahan isticmaalay laga yaabay adiga inan ku anfacay, lakin marka waa inaad maaragtay adigu just haddaad usoo jeesatid, marba aad cream ku eegtid wejiga ama marba aad gacanta ku haysid, waad arki doontaa, waxaad arki doontaa waxyaabaha adiga ku fiican baad arkaysaa. Markaa sidaas. Laakiin anigu mid baan oran lahaa dadka o dhan walahi wada fiican waxa weeyaan kan hadhowta idin sheegaya. Marka horta aan ku bilowno videoga. Waa arkaysaan horta marka ugu horeysa waxaan sameeyaa weekgii mar kasta, waa tusayaa. Waxa weeyaan halkan videoga waad arkaysaan, waxaan sameeyaa bahal yidhahda black mask, something wax saasa, wejigaa mariyaa. Kaasaan 20 minutes meelaha daayaa. Marka wuxuu iga biyaa wixii maaragtay waxa la yidhahda dead skin iyo xaada iyo maaragtay meelahan oo kale timahaad ku leedahay, dad meelaha maaragtay xaadba ku leedahay. Markaad qofku xaad leeyahay ama dead skin badan leeyahay, maaragtay jirka dad maaragtay wuxuu ka dhigayaa madow oo kale, like wasakdi baa saaraanaysa. Adiga indhaha kuma arkaysid, laakiin jirkii wuxuu noqonayaa wax saarsaarayn oo kale. Marka kaas wuu iga maydhaa. Marka wuxuu sameeyaa wiigii mar baan marsadaa kaas, wasakhdoo dhan ba iga biyaa. Marka wuxuu ka dhigaa meesha smooth, wejigayga smooth buu ka dhigaa. Markaan aan ka maydho, marka black maskaan isticmaalo waa kan, kanaa isticmaalaa, saa tusa waad arkaysaaba, kanaa isticmaalaa ama mid kala soo iibsan kartaa. Labaanu isticmaalaa wiigii marmar. This one waxa weeyaan Garnier, da arkaysaan dhanana ujeedaan, I think hadda arkaysaan, waa kan, kanaa isticmaalaa iyo kan. Marka waxaan marmar kanaa iska marsadaa kan, laakiin inta badan once a week, weekii markaan marsadaa. Markaan kaan ka maydho waxaan isticmaalaa Isticmaalaa tea tree, waad arkaysaan hadda tusayaa. Kaasaan ku dhaqaa wejiga. Kaa markaan wejiga ku dhaqo, horta kaas ma ogeyn anigu walahay, man mid kale anigu isticmaali jiray, laakiin walaasheeda yar Saamiya baan ka bartay, iyada isticmaasha. Markaasaan bathroomku maarata yaalay, markaasaan dhowr jeer isticmaalay. Waan ka helay. Hadda ilaa 3 bilood oo kale aan isticmaalay kaas. Markaa kaas wii anfacay wejiga, wasaqdoo dhan maaragtay kaa maydhayaa si fiican. Wax weeyaan very very if, like, it's nice. Ani waan jeclay kaas, laakiin ka ugu muhiimsan markaan kaan ka maydho kaas, waxa aan oo everyday isticmaala oo hadda ilaa walaa xumanaya 7 years, 7 sanaata isticmaalayay, waa kan. Kan weeyaan, waa arkaysaan weyaan. Waxaa lahahdaa Rapid Action Clearing Toner. Kan maarata waa kaa si dhamaanaya hadda. Kan 7 sanaan isticmaali jiray, every day waa isticmaalaa. Haddaad kan heshaan maaragtay, wallahi waad arkaysaan wejigiina waxyaaba badan baad arkaysaan iska bedelay. Wasakda maaragtay hadda qoorta oo dhan iyo wejiga maaragtay hareerahan inta badan intan weyna madowdahay maaha. Waxaad arkaysaan markaad maaragtay makeupka marsatid wejigaagii. Aniga horta makeup khafiif aan marsadaa walahi, wax badan ma marsado, laakiin inta badan markaa makeupka marsado marmar waxaa arkaya jirkii oo halkan intana madow, intana caddahay. Marka kan waa maalmahaan isticmaalin. Haddii kan aan maaragtay aan 2 cisho, 3 cisho aan isticmaalin, wejigayga wuxuu noqonayaa nooc kale. Markaasaas kan haddaa barataan, wallahi waa arki doontaan, kama xiisa jabaysaan, wax kalena uma wareegeysaan. Kan markaa wuxuu yahay markaad maaragtay wejigii maydhid oo aad qalajisid baad soo qabanaysaa. Waxaad u baahan tahay markaa kan cudbigan baad ku shubaysaa laba jeer ama markaa waxaad ku maraysaa, waxaad ka ilaalisaa indhaha hoostooda maaragtay, meelaha indhaha hoostooda waad ka ilaalisid. Waxaad marinaysaa insanka, waxaa la T-zone maaragtay, xaggan iyo halkan iyo intan T-zone. Marka waxaan tida maaragtay weyaan. Marka waa intaasa ugu muhiimsan inaad kan ku xoqdid. Marka alla sa markaad u marisid waad arkaysaa madow, wax madow baa kasoo baxaya wallahi. Adigoo isticmaal waxaa laga helaa Superdrug iyo waxsaasa. Haddii maaragtay xagga hoose linkaydu soo qoraya, haddii aadan maaragtay xaafadaada ka helin, online baad ka dalban kartaa kan. Marka kan waxaan ka ugu muhiimsan, anigu kan la-aanti ma joogi karo. Okay, kan markaan ka gudubno, waxaan isticmaalaa creamka everyday. Marka creamkana kan anigu man ogan, laakiin hooyada ay soo iibisay, hooyada ilaa khayr siiyo. Way tusayaa, sawirkiisa aan soo dhigaya. Wax weeyaan Body Shop weeyaan, waxyaa Drops of Light baa la yihahdaa. Marka waa eeg, walahi hadda iga siiya dhamaanaya, waa aragtaan. Hooyada way soo iibisay, anigu maba ogeyn. Marka hooyadii baa igu tiri bal kan isticmaal oo eeg. Hooyo soo iibisay. Marka sidii sidiiba wax kale ma isticmaalo. Marka intaasaan isticmaalaa, alaabaa tusay. Hadhowtana maaragtay markaad maaragtay ama makeup marsatay ama amaad doonaysid wejigaaga inuu fresh noqdo kale, hadda cuntaad soo karaysay, kijada ku jirtay, marka laga yaabe waqti uma haysid inaad meedhatid oo kale. Marka noocan oo kale maaragtay oo waxa la cleansing facial wipes waa very important, waayo wasaqda dad daily isticmaashaan. Maalintii hadda laba jeer waan isticmaalaa, marka dee aroortii ama habeenkii ama whatever. Haddaan wejiga maaragtay makeup yar aan marsaday oo kale, hadda haddaan marsaday maaragtay maxaa lahahdaa concealer hareerahan oo kale, waa inaan waan kanaan isticmaalaa. Wejiga maaragtay ku maydhaya. Marka haddaan idin furo, haddaan hore u arkin, waxayaan waa mara yar maaragtay, waxayaan wuxuu egyahay, waxweeyaan waa kalmaha yar maaragtay xagga dambe fitada maaragtay lagaga maydho ama lagaga xaarka maaragtay ama wasaqda lagaga biiro weyaan. Waa saas oo kale, saas kulu yar qoyan yahay. Marka waxaad samaynaysaa wejiga, aniga markaan doonaya hadda aan fresh noqdo oo kale, marmar oo wejiga ama yar kululaado ama meel maaragtay, anyway, yeah, aan doonaya fresh noqdo kale, kana isticmaalaa ilaa dhagaha, ilaa qoorta, ilaa sanka, meelahaas oo dhan waa wac. Marka waxaad noqonaysaa qof maaragtay like fresh oo kale ah. Marka inta badan kan waan isticmaalaa. Marka waxyaabahan ku sheegay, marka haddaad tukatid maaragtay, markaad tukanaysidna waad weysaysanaysaa. Marka markasta aad weysaysanaysa, maaragta aad weysaysato, waa inaad cream marsatid hadhowto su jirkaaga u qalalin una dry u noqon. Marka weysaysada iyo waxyaabahaas oo dhan maaragtay way ku caawinaysaa wejiga maaragtay markaad inay nadiif noqoto. Marka kana waa inaad isticmaashid kan. Markaad kana isticmaashid, inta badan cream baa ku dhex jira oo ku caawinaya weji jirka maaragtay nafaqa siinaya, laakiin haddana waa inaad cream kale iska marisid. Marka waxyaabahaas baan sameeya anigu si jirkayga maaragtay wejigayga weliba aad baan u ilaaliya, waayo wejiga wax weeyaan waxa la yidhahdaa wejiga maaragtay waa passport. Wejiga wax weeyaan waa meel din dumar nahay, waa inayn si fiican u ilaalino, waayo.
Waa muhiim, maaragtay, oo quruxdeena uu kamid yahay. Marka alxamdulilah, anigu horta happy baa intaan ku ahay. Marka bal I hope inaa jeclaateen videogan. Anyway, insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaa kulligiin jeclaateen videogan. Haddaad jeclaatay, like saar, comment, obviously comment iisoo qora. Marka insha Allah haddii aad nooc kale, maarata, video kale aad dooneysaan, aad jeclaateen oo kale, nooca aan aad dooneysaan inaan soo saaro video ku saabsan xagga, maaragtay, dumarka, because dumar badan baa igu xidhan. Marka iisoo bandhiga, iisoo maarata, iisoo qora nooca videoyada rabtaan oo kale, iisoo sheega, xagga hoose igu soo qora. Bal maxaa jeclaan lahayd inaan sameeyo video kale, insha Allah, oo noocee kusaabsan baan sheegaya. Marka wakaas, walaalayaal, thank you very much inaad daawateen videogan. Dee wakaas. Marka maaragtay, like garay haddaad jeclaatay videoga, comment, subscribe haddaad nagu cusub tahay. Marka waxaan rajeynayaa kulan dambe, insha Allah. Asalaamu calaykum.